Wixii magdhow lagaa siiyo iyo wixii dadka aan kaaga aruurin Soomaaliyeed isku darso, shaqada horta abuuro marka hore aan ku aragnay.
Sax.
Ama Xamar aan ku dejino, guri waa helin, annaga aan lacag nagu ahayn karin nagu ahayn. Saasina waxaan kuu qiimeynayaa gabar reer Sheekh Isaaqa oo xabad nooga dhacday oo ilma noo dhashay awgeeda intaas rafaad kuula maraya.
Xamar ma degno.
Deena iyo annagu dad saasaana, Isaaq iyo Habargidir waa saas. Isaaqu ayaga halka isku maane.
Waan ogahay adeer.
Anugu markaa qof Isaaqa arko waxaan hay waa u quuraa. Qof Isaaq oo ooyay haddaan arko qalbiga ay jaba.
Dhegeyso horta Daahir adeera. Mid baa kuu sheegayaa.
Hiil iyo hoo waa la garab istaagaa. Ogaadeni Isaaqba waa taageeraa. Ee idinka xoogaa is caawinina, waxaa idinka qalbi xumaaday, isma rabtaan Isaaqow. Intaas aana qalbi xumiga aan ka qaaday bis oo idinkaga aamus.
Horta adeer, waa horta Xamar awalba waan deganaa oo ilmahayga waan ku haystay.
Haye.
Laakiin horta saddex hablood baan nahay, hooyaday Ilaah naxariistay ay ka tagtay. Midi way dhimatay oo iminka muddo 3 bilood ayay sii mootan tahay. Mid yar baa joogta. Middaa yar kala aabbaan nahay, aabaheed waa qof weyn, iminka uu iska xanuunsanayaa, waa midda noogu yar. Maxay hatay kama igama aha aniga ilaa maalinta awalna walaasheeda kale ay ku tiirsanayd, iminkana aniga igu tiirsan tahay oo maxay hatay aniga iyada meel baan ku wada nool nahay. Marka iyada darteed baan iminka baan intaa Burco u joogaa, iyadaanan ka maqnaan karin, iyadaanan ka marin karin. Waxay hooyaday dhashay maanta iyadaa iga. Markaa saasaanan u tegi karin anigu waan doonayaa.
Qalbiga ku xanuunaya, wax la samayn karo. Aan nolosha aynu ku noolnaa maanta daa Soomaalinahay aan qabiilkas wada qaadno. Maanta dareenkeenna iyo sidii dadkeenna u dayacan isma laha. Halkaanaan ku sheekaysannaa, waa isku kibirnaa, waa isku laandheeraynaa. Maanta waa kanaa gabdhaheennii la rabay inay maanta gaari cadcad wataan, adduunka la tartamaan. Maanta sidaan waa xaaladeenna. Maxaan isku haysannaa annagana? Marka hadda inta ka baxo qabiilaan bilaabaa. Haye, dadkeennina sidaan maanta noloshuna saanay nagu tahay. Fiiri. Waa hooyo ilmay noo dhashay, xabadaa ku dhacday, calooshiyaa bannaan ka timid, isbitaalkii ku dayacantay.
Maanta ilmo ma hayso, waxba ma hayso. Ha. Marka haddaan hadda baxo oon aado qabiilkana waxbaa ka keeni karaa, laakiin anaa hadan leegu dakanay. Waxaa leeyahay ilmihii adaa waagi dhiibtay, saanaad samaysay, dadkii ila garan maayaan wixii wanaaga. Ha. Waxaa la dhahayaa Daahiro, waxaan adaa nagu samaysay, waxaanaad samaysay. Salebaan waa dhow, maalin kasta garaa la ii dhiganaa. Daahiro, waxaanaad samaysay, waxaanaad samaysay, saanaad samaysay, saanaad samaysay, ilmihii aday kugu maqan yihiin, naagta adaa baawar garaysay, gar joogta ah haddana meel ii taalla. Haye. Simple. However, go'aanan qaadan doonaa, si raganimalena waa u dhaqmi doonaa, sababtoo ah maanta in gabar ay horteena ku oyso hooyo ah, ani hooyo way dhashay, dee waa garanayaa hooyadu micno weyn bay leedahay, micno aabbaha ka weyn bay hooyadu leedahay, oo ah dee hooyadu ilmaheeda way doonaysaa, hooyada ilmaheeda wax isaga fiican ma jiraan. Bal tiimkas aan maxkamadda aan soo qabto, aan isla fiirino sida wax la yeelayo, yaana kaliya go'aan qaadan. Waaya, waayahay, waxaan soo qabanayaa ee soy soo qabso wixii odayaasha labada dhinac joogan ha soo qabsadaano, san wax bal aan isla ognaha aan go'aan uga qaadano.
Daaro, waa ku salaam, waa ku salaam.
Waa kaa qaadan.
Walaalkay Daahir, waa ku salaamay. Adduun iyo aakhira Allah ku kaalmay. Ummadda Soomaaliyeed waa kaalmaysa abow. Gabadhaana Ilaahay caawa muraadkeeda ha u sahlo.
Ay, bal maxay kula tahay marka? Bal tala dhiib.
Walaahi runtii aboowow, hooyo caruurteeda wax uga wanaagsan ma jirto. Gabadhaas ilmaheeda ha la siiyo, iyadana meel yaray maaragtay ka ganacsata ha loo furo. Ilaahay risaqa ha u barakeeyo. Gurigaas ay leedahay walaashayaan ku ilaalsanaana iyo eheladeedana ha ku ilaashato, caruurteedana ha la siiyo. Ninka naftigiisa caruurta dhalay waa u cuqubo. Gabadhaas ilinteeda ayaa meel xun gaarsiin doonta haddii uuna ilinteeda maanta uusan maaragtay ka tirin oo ilmihii siinin, ouna xataa wuxuu awoodo oo isaga ragnimaa uusan gabadhaas u tarin. Anigu taasaan dhihi lahaa, Daahirow, Ilaahay gabadhaan
Wax yar jaanis si abti, wax yar jaanis. Horta Daahirow, arrintan horta waa arrintii ugu xumeed oo intaan noolaa aan daawado. Adna waa aragta, Daahirow. Horta gabadhan kow, Daahir, waxaa nagala rabaa diyadeedii inaan siino, dhiiggeeda ayadaa iskale iyo ehelka ay ka dhalatay. Kow, ilmay noo dhashay, xabadda ha nooga fakato ama caadi ha loogu dhufto, horta diyadii aa nagula leeyahay. Taas qofka asaga ehelkiisii ayadaa dhiigga xaq u leh. Xagga dhig, hooyo intaan xabad ku dhufano isbitaal ku silcdo, caloosheedii bannaanka la keeno oo la yidhaha ilmihiina waa lagaa qaatay, waa dil kale oo caadi ah. Wax la daawo kara maahan, wax dhaqan aanu leenahay Habargidir maahan, wax sharafteenna ah maahan. Gabadhaas muslimadda oo walaasheena oo nala dhalatay, Isxaaq gabdhahooda waa gabdho walaalayoo nala dhasho sharaf leh. Anigu waxaan dhihi lahaa Habargidir taan isku laabana, Daahir oo adaa meesha odayna waa noo joogee, gabadhaas magteediina aan bixino, ilmahaasna annagay noo koraayana, hooyadeed ayadaa calool ku qaaday, walacday, foolatay, gacanta ha laga saaro biilkeeda. Wiilka walaalkeena hadduusan la bixi
Ani lacag ma rabin.
Hadda mayd way weerariseen.
Thank you Kalaas baayo.
Way weerariseen maana, way weerariseen, madaxa ay gasheen. Queen Suusa madaxa ay gasheen.
Loo hagaajinaayo hadday ababis noqoto, muud galaniyo dadka soo gala, muud galaniyo. Waxaa la rabaa, Daahirow, muud hala gala, dadka soo gala muud gala, codka ugu soo noqonaya muud gala. Marka inaan yaro waxaa la rabaa Ha, dhankayga maana, waa dhankiina, muud gala ma ahane idinka gala.
Adiga dhankaaga waayo.
Marka Daahirow, gabadhaas waxaan rabnaa diyadeeda horta inaan bixino. Waxaan rabnaa gabadhaa walaasheen ah wax allaala waxay habi ku tahay oo qalbigeeda ugu qaboobaya waa inaan samaynaa. Diyadeedii waa nagala rabaa. Silac aan silcinay, sharaf darrada aan samaynay, waxa aan halkaa ku samaynaa wax la daawo kara maa, wax la daawo kara maa. Magaca Habargidhaa walaasheena magteeda aan bixino. Walaalkeen hadduu baaga muddo yahay, irsaaqada Ilaah baa baxsha. Waxaa la rabaa gabadhaa in ukaadi, gabadhaa ilmaha inaan gacanta ka saarno, aan ku biilno, ayadaa noo korinayso, waa walaasheen, way nala dhalatay, meel nagama jirto. Magacii Isaaqna waan ku cayaarnay. Dadkaa walaalaheenna waxaan ka galna godob aan fiicnayn oo aan sharaf ahayn. Wiilkaa walaalkeena hablihiisa hooyadood kama maaranto. Burco hadday tiraa Hargeysaan geenayaa, waa inaan ku aqbalnaa. Waa inaan gabadhaa walaasheena ilinta ka tirnaa, magteedii aan bixinaa, ilmihii gacanta aan ka saarnaa.
Aan ku biilnaa Daahir, ha labalabayn in adeer. Waxaanoo kale wax la daawo karo bulsho la hor keena ma ahan, sharafna ma jirto.
Daayar kooluu ku maqan yahay Gurceelo.
Haa, dadka saarana u sheegaya, dadka kor saarana u sheegaya, gabadhaa walaasheen ah Ilaahay dhibka ha u yareeyo. Waxaan wax la daawo kara mala. Wallaahi uu bilaahi tallaa ilina iga timid aa kurmaanta qof iga calool adag hooye ma dhalin.
Sheegi karaa Gurceelow, hal wax ma kuu sheegi karaa?
Horta aniga Gadaalaan kasoo gaaray gabadha markay bilowdaba caloosha ay xanuuntay oo iskaaga tegey.
Gurceelow, abaayo.
Hal mar isii saafiyo.
Waa ku salaamay, racale iga noqo.
Waa kaa qaaday.
Waa ku salaamay.
Waa caadi, waa kaa qaada xabiibta, long time ay kaa dambeysay.
Hal maraan rabaa inaan Gurceel.